Wallaahi bilaahi tollaa inaan san loo noolaanayni. Ilaahay subxaana wa tacaala webigii Iraaqna waa guray. Anigoo kale nin la xidho may ahayn, anigoo kale nin la xidho maan ahayn. Dadka hagaagsan baa la xidhaa. Sakaraad baa noqday, cunto cidigamay daba keenin, gaajay qabatay. Markii damba horena waxaa loo yidhi: "Runay lagu neceb, layska kaa reeb, fula kaa roor, lagu rookay meeshaa daaqdaba lagaa waleeri." Weliba kursiga arrimaha bulshada aan hanto oo aan noqdo wasiir ayaan isku hubaa. $10,000 ayaa Dahabshiilay taallaa.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Xuseen Mandela oo ah hafayeenka darbijiifta Somaliland oo maalinkii Axaddii laga soo daayay xabsiga. Haddaba Xuseen Mandela maxaa lagu xidhay? Yaasaa xidhay? Ugu horeyn MMTV waan kugu soo dhaweynayaa. Xuseen, maxaa lagu xidhay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta magacayga iyo muuqayga mataqaana aad baan u salaamaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxa weeyaan waayo aragnimo badan iyo xog badan oo nolosha ka mid ah ayaa layla fahmi waayey. Horena waxaa loo yidhi: "Runay lagu neceb, layska kaa reeb, fula kaa roor, lagu rookay meeshaa daaqdaba lagaa waleeri." Waayo adduunkan la joogo runtiya beentii baa la kala saari kari laayay. Marka waxa weeyaan aniga gurigeygaa laygu yimid iyadoo warqad CID da layga geeyey. Anigoo gurigii jooga ayaa laygu garaacay. Markaan ka furayna katiinadda igu xidhmatay. Arbacadii bay ahayd. Marka waxa weeyaan wax horta dee waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlaa arrimaha bulshada, khaasatan darbijiifta, duruufta iyo danta iyo waayaha gabay ee dureeqyada magaalada Hargeysa ay daroogada ku cabayaan. Waana dareemi kartaa markay caasimaddu korodho, waddanku isbedelo, ay qurux badnaato Somaliland, inaan samcadda dadkaa yaryar ee suuqyada ku cabaya qof walba dareen le oo Soomaalinimada garanaya aad bay u soo jiidanaysaa.
Imse cishada xidhneed?
Wallaahi waxaan xidhnaa walaa 3 cisho. Waxaa lala rabay inaa xukun dheer lay gaadhsiiyo oo dee lay diro. Kolleyba dee qof walba liinta waa soo maray.
Waay, si dadku noola fahmaan, yaa ku xidhay? Maxaase lagu xidhay?
Waxay xidhay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Mustafa Godane. Arrimaha bulshada ayaan u doodaa, xuquuqda homeless children ayaan mar walba ka hadlaa. Isla fahankayga mar walba aan TikTok hadday noqoto iyo hadday channelka aan YouTube-ka ku leeyahay aan soo dhigaba, hawada laga saaray TikToktaydii, waa la update gareeyey. Marka nasiib wanaag markii dambe wasiirku wax uu iga daba keenay may jirin. Ilo qofka waad xidhatay, cunto inaad siisaana way habboontay.
Marka yaa kuuri wasiirka ku haysto ku xidhay?
Aniga markii CID da la geeyey ee qolka aan galay ee maxaabiista ay igu yidhaahdeen: "Warniyo, halkan dilka iyo argagixisada la keenaaye, maxaad Mandela samaysay? Ma cid baad dishay?" Ayaan anigii naxay oon argagaxay oon yaabay. Dabeetana markaasaan idhi: "Niyo, maxaa dhacay?" Mar dambe igu yidhaahdeen, dambe baadhihii kiiska iga qoray ayaa igu yidhi: "Xuseen, wasiir baad u xidhantay." Oo waa wasiirkee? Wasiir Mustafa Godane.
Marar badan baad ka hadashaa arrimaha bulshada, weliba duruufta haysta dhalinyarada. Adiga si gaara Maxaas leedoo lagu xidhay?
Anigu horta dee siyaasadna ma galo. Arrimaha siyaasaddana dad baa ku shaqo leh, hadday baarlaman noqoto, hadday xukuumad noqoto, hadday galo wasiir noqoto, howlahooga iyagaa wata. Anigu mar walba homeless children baan u hadlaa, xuquuqda darbijiifta. Hadalkayga ugu horeeyaana mar walba dhawaaqa aan diraana waxa weeyaan in bulshada Soomaalida u diraya waa darbijiifta yaryar ee suuqyada magaalada ku daadsan, ee roob hadday noqoto, hadday dhaxmo noqoto iyo hadday duruufo kala duwan oo usoo daritaa ay noqotoba, intaba xuquuqdoodan uga doodaa.
Waay, iminka markii lagu soo daynayey maxaa lagu yidhi?
Aniga dee waxa weeyaan Cabdicasiis, Ilaahay horta miisaanka xasanaadka Rabbi Allaha ugu daro, wiilkaas ciyaartooyga ah ee qaranka u shaqeeya ayaa ii guntaday. Idhi Cabdicasiis Cawil Garaad baa ii yimid iyo hoggaanka ciyaartooygiisa oo qaybta taliska guud ka yimid oo sarkaala. Markaa wuxuu yidhi Mandela isagaa horta marka hore waxa la geeyey taliska guud, waan sixidhayaa buu yidhi. Ma fahantay? Haddii inankaa yare Mandela ee miskiinkaa la sii deyn waayo ama dariiskaygaan ku dhigayaa. Marka waxaa la yidhi: "Caw ma kaaga daba keennaa?" Wuxuu yidhi: "Nin caw ka han weyn baanahay, waayo anigu saacad kuma sii jirayo meesha." Ma fahantay?
Markaa wallaahi ninkaasaa ii guntaday, ninkaasaa ii soo daayey, abaal weyn ayaan u hayaa.
Waxaa sheegtay aaladaha baraha bulshadaad leedahay in hawada laga saaray. Yaa ka saaray markaa aaladaha?
Aaladaha hadda walaal waxaa ka saaray markii aan inta badan aan kaaga hadlo TikTokta, warbaahinta arrimaha bulshada ayuu fahmay. Saacatul wasiir Mustafa Godane ayaa qaybta CID da la hadlay, hawada laga saaray.
Markaa isaad ku ogaatay inuu isagu hawada ka saaray?
Waxaan ku ogaaday markii hore waxaan moodayay shacabku inay iga saareen oo yaabdheergareeyeen, ma fahantay? Markaa maalinkii ugu horeysay ee laga saaray ayaan ogaaday inaa hawada layga saaray mobilka anigoo leefka ku jira. Dabeetana telefoon ahaan baa laygu soo garaacay, CID da laga rabaa baa laygu yidhi. Aniguna waan xanuunsanayey, dad Soomaaliyeed baa lacag igu soo deeqay. Waxaan tegey Diridhaba, gaastari baan u tegey, qanjo xanuun baan lahaa. Haddii aan ku dhiman lahaa CID da, yaa damiinta yaa daminan lahaa? Waayo Mustafa Godane haddii aan maanta tayadii ay noqon lahayd oo qanjahaasi dheecaan ba yeesheene, gaastarina waan leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaaray, waa dareemi kartaa qof walba oo Soomaalinimada garanaya mas-uuliyadda ayaa qaadi lahaa. Xanuunka intaa isoo martay ee silsiladda laygu xidhay, horta booliska sharaf iyo cisi iyo karaamo ayaan u jeedinayaa, si bili-aadanimada waayo aragnimada leh ayay ila dhaqmeen, macal hoggaanka CID da iyo hadday maxkamadda xeer ilaalinta iyo ta booliskaba ay tahay iyo todo gobolka. Marka waxa weeyaan cidda la haystaa waxa weeyaan la haystaan ahaa, wasiir baa i haystay. Xanuunkayguna aad buu farabatay, sakaraad baan noqday, cunto cidigamay daba keenin, gaajay qabatay. Markii damba ayaa maxaamiista cuntada loo keeno aan la cunayay. Waana dareemi kartaa haddii maanta iska daa aniga, haddii aniga daadi qaado ama kuwa ka mida daad qaadaan, yaa ka mas-uula? Waayo waxay ku jiraan miisaaniyaddii qaranka. Madaxweynaha Somaliland ee hore, Madaxweyne Siiraanyo, ayaa miisaaniyadda ugu daray. Madaxweyne Biixi miisaaniyadda waxba uguma darin. Golaha baarlamanku way ogyihiin iyaga laftigoogu oo miisaaniyadda golahay ka dhex sheegeen, ma fahanti? Marka waxa weeyaan weliba Barkhad baa ka sheegay oo aad u hadlay oo wasiirka maaliyadda aad ugula hadlay oo yidhi ilma darbijiiftu ayay la seexdaan, dariiqyadana way ku dhexamoonayaan, maxaad u qoontayseen ee ay leeyihiin qoondada darbijiiftu? Jawaab kamaysiin. Barkhad laftigiisu markhaati buu ku ahaa. Ilahay baygu aniga laftigaygu warbaahinta waan kala socdo, waan dhegeysanayay. Marka waxa weeyaan arrimihii bulshada maadaamay ku jiraan oo ku liisgaraysan yihiin, inaan jawaab walba aan bixiyo waa ii muhiim. Weliba kursiga arrimaha bulshada aan hanto oo aan noqdo wasiir ayaan isku hubaa.
Waayahay, goobo waxaa jira dadkaasi lagu talagalay oo Maxamed Mooge ku yaala oo halkan ku yaala. Adu maxaa markaa moo jiraan baa leedahay goobahaasi?
Maya, dee goobuhu markii hore eeg habdhaqankii iyo waayo aragnimadii dhalinta kacaanka waad aragtay, hababkay loola dhaqmo ubadka. Qaar waaweyn baa ku jira, rag badan baa ka soo baxo la garanayo oo qaar dibadda joogaan, qaarna gudaha joogaan. Rag waaweyn oo shaqeeyo qaranka u shaqeeyaa jira. Marka waxa weeyaan xeradan darbijeeftu markii hore Luul Xasan Mataan baa ayaa hawsha la waday oo u wanaajinaysay, daryeel hadday noqoto taakulayn. Luulna waa adiga arkayay dee sidii loo eriyey, muddo aad u badan way ka maqnayd, hawadaynay ka baxday. Caruurtiina mar walba waxay yihiinuun qol bay ku jiraan, jirkaan baa la hordhigaa, abaabka loogu xidhaa, saacadday wax baranayaan mooyaane inta kale lama sii daayo. Aniga laftigaygu meesha waan soo arkay.
Waayo, fariinta ugu dambeysa u diraysa xukuumadda maxay tahay?
Waxa weeyaan dee xukuumadda anigoo kale nin la xidho may ahayn, anigoo kale nin la xidho maan ahayn. Dadka hagaagsan baa la xidhaa. Anigu miskiin baan ahay. Waxa weeyaan xukuumaddu waa xukuumaddaydii, dowladdu waa dowladdaydii. Dadnimada iyo waayo aragnimada aan maanta halkan u jeedinayay aan leeyahay xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka Somaliland iyo labada golo qaran iyo baarlamankaba, qof walboo qiimo leh, Ilaahay baan inagu dhaariyey, intaas sannadood ee aan warbaahinta soo waday hal qof oo damiir leh oo ila soo hadlay oo iga naxay may jirin abadan. Hadday baarlamankan xitaa cusub ay noqoto, horena waan ugu dhawaaqay. Xukuumadda laftigeygu inta ii yeedhay ilamay hadal, madaxweynuhu ilamuu hadal. Ilaahay tasaayidkiisa meel khayr badan ugu bedelo. Anigu ma odhan karo madaxweynuhu madaxweynihii qaranka weeyaan. Waxaan leeyahay Dalkani waa dalkaygii. Haddii layga nacsiiyo dalkayga oo meel kale aan tago, dee dhibaatadeeday leedahay. Markaa dalkayga waan jecelahay. Waxaan leeyahay wax walba oo ay samaani ku jirto oon qaranka iyo milgaha qofnimo iyo dadnimo leh, haddii la bahdilo oo la xidho, anigoo kale dee dadka caadigaabaa la xidhaya, anigoo kale inaan la xidha may ahayn. Weliba xukuumadda si gaaraan ugu baaqaya, hadalkaygan u fiirsada. Hore waxaa loo yidhi: runay lagu neceb layska kaare, fula kaa rur lagu roykay, meeshaa daaqdaba lagaa waleeri. Ma beenaalaha la rumaystaa mise run sheegaha ayaa la diidaa? Waa duniya akhir saban baa lagu jiraa. Wallaahi bilaahi tollaa inaan san loo noolaanayni. Ilaahay subxaana wa tacaala webigii Iraaqna waa guray. Damiirka maalinba maalinta kasii dambaysuu soo gurayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, damiirka bilaa-aadanimada iyo alla ka cabsiga ah inay dadkii fahmayn. Aakhir sabanna waa lagu jiraa. Waqtiguu islaba rogay, cimiladaa adag, quruduruurigiibaa adag, xaaladda qof walba waa dareemi karaa oo halkan iga daawanaya. Marka inaadeero waxaa weeyaan, anigu baraha bulshada mar walba waxaan soo fadhiistaa edaab iyo akhlaaqad iyo ixtiraam aan u wado dalkayga iyo dadkaygaba.
Si beri bulshada lagu soo celiyey imika soo maa?
Aniga TikTokteedii layma soo celin, hawada sidii bay uga maqantay. Marka waxa weeyaan, maadaamay hawadii ka maqan tahay, ninka Cabdicasiis ayaa iga soo gaadhay, lamaba arkaynba, warbaahinna imay arag, cid kalena imay arag. Si hoos ahaana la ii geeyey, si hoos ahaanana waa la ii soo daayey. Dadku waxay igu baraarugeen xalay markaan soo dhigay warbaahinta. Maantana waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay, war niman yahow, Ilaahay haddii doonaysaan inuu aakhiradiina iyo ajarka aad doonaysaan inaad aakhiradiina ka badbaadaan, ilaa adduunkan waa laga tegayaay, bal damiiryeeshoo ila soo hadlo, qiimaha iyo waayo aragnimada garta oo ijeclaada. Ana dalkayga waan jeclaanayaa, mar walbana waan jeclay dalkayga. Ayaa dad badan oo qurba jooga oo reer Yurub oo dhan, horta aad baan iyaga u salaamaya. Dadkaa reer Yurub waa dad milga fiican, waa dad soomaalinimada garanaya, laabtooda xaadhan tahay. $10,000 ayaa Dahabshiilay taallaa. Dadku saddexdii cisho markaan maqnaa waxay moodayeen ba inaan lacagtii ku, ma ogtahay, aan dee aan almacano dee ku dubaadhiyeeyey, meelo kale mariyey, way naxeen. Deetana iminka mobilkaygii saacad saacad baa layla soo hadlaya. Marka waxa weeyaan, dadkii waxaan ogeysiinaya lacagtii way taallaa, gaadhigiina waan sugaya insha Allahu tacaala. Weliba reer Somaliland ama ka ganacsadaha ama ka Dahabshiilna, dhammaantoodna waxaan leeyahay dareenka walaaltinimo ila muujiya. Adduunkan waa laga tegaynana waari maayo. Anigu mustaqbal baan rabaa. Markaan anigu mustaqbal yeesho een meel sare gaadhay, kuwa hoosena gaadhayaan, dadkana aan caawinaya, hooyada masaakiinta iyo aabbaha masaakiinta iyo ilmaha daraagiska cabaya intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaan siinayaa markaan anigu wax noqdo weeyaan. Laakiinse intaan anigu liito, dee Hargeysana way wala liidanaysaa, because qof dareen leh oo waayo aragnimo leh ayuunba dareemi karaa.
Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xuseen Mandela oo ah hafayeenka darbijiifta Somaliland oo maalinkii Axaddii xabsiga laga soo daayey. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.